Waxma ku weydiiya walaa. Walaa Itoobiyan ka yimaada, magaalada ku cusub tahay, waa doonaysa walaa meel seexato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan igu Dirisle YouTube-ka daawanisno Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan dadka cusub tahay YouTube channelka subscribe share, videona like sar, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay, maanta video cusub aynu hayaa. Videogana waxa weeyaan pranki ah, Ethiopia ayaan ka imaaday ee meel iseexi. Malaa imika intaas filmaya waxaan qoslay macaa ma garanayaba, laakiin waad ku faraxsantahay kulli inaan video sameeyo, soo ma? Okay, waxaan bilowno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan idin lahaantiima meel kastood naga daawanaysaan, asxaabta qaaliga, walaalahayga muslimka, walaalahayga Soomaaliyeed, meel walbood naga daawanaysaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo boqoto channelka Tasma Films, subscribe gare una share gare asxaabtaada. Maanta waxaa idiin wadnaa waa prank, prankaasi oo ah dareenka bulshada ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila fadhida Asma oo lagu naanayso Asma Oromo. Asmay, kusoo dhawo walaal channelkayga.
Asmooraba ah.
Waan dhowey walaa, wuu dhowday.
Wuu dhowdaay. Maxaad leedahay asxaabtii doona?
Asxaabtaadii horta aad uma salaamaysaa. Markaa markii xigto wuxuu oran lahaa subscribe-kii oo wixii magaalada shidayaba.
Ah, sax.
Sida.
Marka maanta prank baan sameynaa, prankaasi oo ah Asma waxay odhanaysaa Ethiopian ka imiday. Asma waxay odhanaysaa Ethiopian ka imiday, walaale meelaan seexdo ayaan rabaa. Bal dadku waxaynu eegi doonaa sida ay ula dhaqmaan, inay guri geeyaan iyo inay ka dhacaan baynu eegi doonaa. Maxaad ku odhanaysaa markaas Asma?
Ethiopian ka imaatay Hargeysana idii ma ka garanayso, wixii rabtaa meel seexato.
Allah, war gabadha Oromo caadiya la mudaabay oo af Soomaaliga baratay. Wallahi Oromada saa ku hadashaa caadi hadda.
Seexato.
Wixii rabtaa meel ay seexato. Bal aynu isla eegno. Subscribe saar channelka, aad baan islaamna inamade.
Aad iyo aad. Dawaacinka waan teginaaba.
Wuu tegaynaa ma?
Wuu tegaysaa dee.
Inamar wuu tegaysaa.
Waxaan malinayaa gabadh Oromaa u shaqey jirtay ilaa 8 sano markaa sababtaas.
Walaalo, inantaa walaa mahma ku weydiista. Walaa Itoobiyan ka imaado, Hargeysa inna ma ka garanayso. Walaa meelaan ku seexda rabtaa, ma kula seexda? Haa. Yaa walaa, hooyadaa ku dilaysa.
Hooyadii bay dilaysaa. Noloshii wadankii oo fadhiniyo. Mimi ma soo bixi karay caawa, hooyadii bay dilaysaa. Mimi ma soo bixi karay caawa, hooyadii baa tiraa bixin. Ama Mimi miyi xaafadadii ha iminin, hooyadii baa joogtay.
Haye walaal, iska da, idin baa raadini bale.
Oo maxaad uga timi adigu?
Itoobiyan ka imaado, naag bay igu tiri habeertay dhashtay, anigii la seexanaysaa, ii kaale gaarigii markii ka degto tiyaatarkii igu kaale. Naagtii moobilkii iga hiratay walaa, gurigeedina ma garanayso.
Maxay kaaga xidhatay?
Ma garanayo, gurigeedina ma garanayo. U hiran tahay, ma sita meelaha ka gargaraacayay.
Gabadhani hooyada ka cabsata, laakiin waa gabadh fiican. Malaha waxay rabtaa inay sii ogaato wax qofka hadduu sii wareystana taamaanid waxay tahay wuxuu rabaa inuu ogaado malaha dhibta ku haysata dee. Marka gabadhani waa gabadh fiican aadi hadda.
Dekeedii maad garaacin maxaa?
Qofka hadduuna doonin inuu ku caawiyo kaa baxsanaya, ma garanaysaa, kula sii hadli maayo, sababtaa ma rabado inuu kula sii hadlo.
Ma sidataa lambarkii?
Oo balaalacaa.
Lama yaabay sababta bisaarad baa jirta, dhib ma laha.
Ma garo, iska daa, kolba qof uun la hadli doonaa, iska daa.
Imika meed la hadashay?
Maya, ina ma la hadlo, ma garanayso da wixii kula hadlayaba.
Yaa.
Wixii kula hadli lahaaba ma garanayo.
Hoosta kaleda imika gabadhan iyo maxaad samaysaa maanta? Jikada maad sixisaa talo mise usha ma iskaga dhigataa? Hal maalin waa iska caadiyey, hooyadaa ku garaacday.
Iska daa.
Saateedaa.
Ma garanayo walaal, moobilka uu hiratay imika dhowr jeer garaacay garaacay, uu hiran yahay moobilka.
Maxay Itoobiya uga timi?
Waa.
Maxaad uga timi?
Waa markii labaad ay weydiisay maxaa Ethiopia uga timid.
Wuu iska yimaday Hargeysa, wuu iska rabay inay arko, wuu iska yimaday.
Halkee?
Naasiraad ma maqashay?
Taasira.
Haa.
Naasira, Naasiraad, Naasira bay tiri gabadha.
Iska daa walaashiis. Walaalo, salaamu calaykum. Walaalo, Itoobiyan ka imaadayo, Hargeysa ina ma ka garanayse. Walaa meel seexato rabtaa, meel seexato uu rabtaa walaal.
Ayo.
Anigu.
Etoobiyaan baa tahay mise Soomaali?
Etoobiya bata mise Soomaali kuna may waa Cafar.
Etoobiyan ka imaadayo Hargeysa ina ma ka garanayso. Marka meel seexato walaa rabtaa Ilaahay dartii.
Hay, adigu Soomaali maa mise Etoobiyaan?
Bal waxay doontaa.
Mise Etoobiyaan?
May, Etoobiyaan nahay. Marka meel seexato rabtaa walaa bagaysa.
Daani qaali guri ma lihi.
Malaa guri meli kule waxay ka wadaa hooyadii ama familkeyga weli la noolahay, meel aan anigu leeyahay ma jirto oo macnaha ikhtiyaarkeyga leeyahay ka wadaa malaa.
Cidda ku saacida mad weyda?
Wuu weyday walaal. Yahay u weyday cid la seexato rabtaa u warwarayay.
Kusoo degtay.
Naagii waa igu tiri kaalayo, moobilkii iga hiratay intii tiri tiyaatarkii kaala.
Maxay telefoon ku samaynaysaa markaa imika?
Adigu xabashiid baa tahay markaa?
Gabadha imika bay weydiinaysaa Ethiopian baa tahay mise Soomaali? Waxaa ku tiri Ethiopian baa tahay, haddana waxay ku leedahay xabasheed baa tahay. In yar bay dadku soo dhex qaldaan, ma garanaysaa? Dadku Ethiopia oo dhan xabashiy moodaan. Xabashidu waxa weeyaan dad kamid a Ethiopia, laakiin xabashidu maaha Ethiopia. Macnaha Ethiopia marka la leeyahay, xabashidu waa qowmiyad kamid a Ethiopia, ma garanaysaa? Ma aha xabashida Ethiopia. Dadka qaarkood waxay iska dhahaan Soomaalida ay xabashidu gumaystaan markay tusaalahaan ka yar hadlayaan dee Jiji oo kale, laakiinse xabashidu waxa weeyaan dad ku dhex nool Ethiopia ee maaha Ethiopia oo dhan xabashi. Oromaa Ethiopiana, Soomaali baa Ethiopiana, mana qaar Soomaaliya tahay, xabashi baa Ethiopiana, Eritrean baa Ethiopiana, Canfar baa Ethiopiana, adu waxyaaba badan baa jira dee mana Ethiopiana. Marka Ethiopianku xabashi maaha keliyata.
Adigu xabashiid baa tahay markaa?
May walaalo.
Hee.
Xabashiid miihi.
Maxaa tahay hadda?
Oromo noqonaya.
Oromaa tahay. Waa qaali, anigu guri haddaan leeyahay waa ku kaxaysan lahaaye.
Ku kaxaysanaa kulaha, kadibna iibin lahayd.
Haya walaashiis.
Maxaa kugu sameeyaa?
Waxba, waa aadi, iska tag walaal, qof kale uu raadinaye.
Alaab ma wadan?
Ma u wata, halkaasa kaga imatay.
Wala qof baad usoo dhiibat?
Ha, meherad uu soo dhiibatay, ku oratay usii hay, wuu soo noqonayaa. Walaalo, waxma ku
Ninka suu eegaya ka yaabay hee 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 hee.
Waxma ku weydiiya walaa? Walaa Etoobiyan ka imaada, magaalada ku cusub tahay, waa doonaysa walaa meel seexato, meel seexato walaa. Haa, Etoobiyan ka imaada, magaalada ku cusub tahay walaal, Hargeysa ina ma
Isli niyo qolba degantahay, ma garanaysaa, afar oo kula seexda niyo dad keliga ahaan lahayd fiinaan lahayd, laakiin dee saddexdiiba gurigiisii joogay be.
Garanaysa yaa walaa, maxaa tiri? Hee.
Fooq buu tilmaamaya markaa, maxaa fooqayaa?
Fooga lacag u reebtaa walaa, lacag u haysato u marantay lacag. Lacag ma haysato, u marantay lacagtii. Yahay. Ma garanayso, nin igu oratay isguursanayna Hargeysa joogo, moobilkuu hiratay ninkiina. Yaa walaa, qariib way ku cusub tahay.
Isagiisa baa xayraan oo markaas kule habeen la seexi, anaguba xayraan baan nahay. Habeenna waxaan ka dhacnaa jaraaqad, habeenna halkaas dee maxaa meeshii iga soo sheegtay niyo.
Reer Burco, Burco ka timid aadna. Hay, asalaamu calaykum walaalo.
Qofkan baan eegaynaa, qofka ugu dambeeya kama ka dhigaynaa, ma garanaysaa, waa gabadhba.
Walaalo, wax ma ku weydiisa walaalo? Etoobiyan ka imaada, ma garanaysa? Magaalada idna ka garanayna. Waxaan doonay walaalo meel seexdo walaalo.
Walaal, xaafadeedu way fogtahay, taxi baan ka dhegay.
Dee taxigiinagu celi, taxiyaad ka degtay kiinagu celi.
Yaa walaa.
Xaafadaydu way fog tahay.
Hee.
Cid kale daydaya walaalo.
Yaa walaa.
Cid kale waa daydayaan.
Walaan quraay sugde.
Meel baan u socdaa.
Qofka hadduu saa u degdego, qofka ma raba inuu dhibaatadiisa ogaado, ma garanaysaa? Marka taas bay u kala duwan tahay qofka hadduu rabo inuu kula sii hadlo iyo qofka hadduunan rabin inuu kula sii hadlo. Marka haddaa aragti qof kuu sii weydiinaya su-aalo markaad dhib sheegtid, qofkaas wuxuu rabaa in uu ogaado waxa kugu dhacay iyo siduu kugu caawin lahaa. Laakiin qofka hadduu kaa baxsado sidoo kale imika. Marka aad iyo aad ba ugu mahadsantahay oo video waa daawateen. Haddaad ku cusubtahay YouTube channelka, subscribe saar. Wayno video dambe hadduu Ilahay yidhaahdo. Peace.